Isbarbardhig cajiib ah, laba nin oo isku eg laakiin kala duwan. Abufallah, youtuberka dowladaha Carabta ugu caansan ee 50-ka milyan ee qof ay ku xiran tahay, asalkiisu Soomaaliga yahay laakiin dhalashadiisa qariya, iyo Cartan. Soo dhawaada akhyaaray, sii share garaya, like nasaara, jimco wanaagsan akhyaaray. Waxaa jirta, waxaa soo baxaya isu ekaansho laba nin oo adduunka had caanka ah. Labadina waxaa waay nin la yidhaahdo Abufallah Xasan Saleymaan baa la yidhahdaa, Kuwait buu ku dhashay, waa Soomaali asalkiisa, laakiin wuu qariyaa dhalashadiisa, ma sheego. Dadka way ogyihiin inuu Soomaaliya, laakiin isagu ma sheegto. Waxaa ku xiran bartiisa YouTube-ka keliya 49.8 milyan oo qof ayaa ku xiran. Youtuberada ugu caansan caalamka yuu ku jiraa. Ninkani waxa waaye wuxuu u qariyaa malaha, yacni wuxuu isleeyahay maadaama dalkii uu yahay dal xogaa Soomaaliya, arma magacaaga hoos u dhacaa miya, ma dalkiisii Kuwait uu ku dhashay uu ka baqanaya? Waayo Kuwait xoogaa cunsuriyadda way ku yara badan tahay. Waxaa jira xataa dad biduun la yidhaahdo oo kumanaan qof ah oo u dhashay abka ab Kuwait u dhashay, ku dhashay oo dhalasho loo diiday ayaa jira. Macabsidaas ayaa ku jirta. Ninkan waa nin caan ah. Caannimadiisa waxaa ku muujinayso in uu kabitaano inuu u ahaa ciyaar dhex martay isaga iyo Shankes. Shankesna waa ayo mataqaan? Waa Soomaali kale isagana, Maxamed Amiin baa la yidhahdaa. Yaa dheeraya mataqaana ciyaartaas? Hazard, Kaka, muxuu ahaa, Drogba, David Villa, Ribery, intaasoo ciyaaryahan ayaa dheerayso caanka ah caalamka ah, kabtan ayay u ahaayeen. Marka ciyaar waxay ahayd khayri ayay ahayd, xataa Mr Beast ayaa ku jira, ninka ugu caansan, youtuberka ugu caansan caalamka ayaa kamid ahaa. Ciyaar khayri ahayd, Qatar ayaan lagu qabtay. Caannimadiisa iyo halka uu taagan yahay ninkaas saas ayaa ku muujinayso. Tababarayaasha xataa Arsene Wenger iyo Antonio Conte ayay kala ahaayeen. Marka nin waa nin caan ah, waa komadiiste, waa nin maarkinoo maaweelada soo gudbiya caan ah, laakiin mushkiladiisa waxay tahay dhalashadiisa ugu qariya. Ninkaas waxaa leeyahay waxay isku eg yihiin Cartan, saas ayaa la hadlaya. Dabcan fikraddiina waad ka dhiiban kartaan. Cartan maxaa dhacay marka? Maxaa isbandhig usoo qaato? Waxaan usoo qaato waxay tahay Cartan iyadoo loo soo bandhigay dhalashada Qatar wuu iska diiday. Wuxuu doorbiday dalkiisa inuu ciyaaro, wax kastuu yahaba inuu yani madalo yuu doorbiday. Kaba soo tagba, way dhacday. Hadda markii laga soo celiyay Maraykan, laga soo celiyay, dadka qaarkood waxay is lahaayeen: "Ya akhi, markii hore maxaad Qatar u qaadonsay baasaboorkeeda iyo dhalashadeeda? Hadda bal waddan kale raadi." La ma samayn, dalku kusoo laabtano. Waa tii lasoo dhaweeyey, waa tii caalamka uu sare u qaaday, waa tii ku faana Soomaalinimadiisa ku qaatuu yidhi kan ayaa tan ayaan leenahay annaga. Waxay dhaxashay in ciyaarta Supercup-aha Yurub uu dhexdhexaadiyo. Wuxuu noqday refereegii ugu horreeyey aan Yurubiyan ahayn. Waa taariikh yani, halkaas ayuu gaaray. Marka gunaanadkan usoo laabta. Marka labadina waxaa leeyahay waa isku eg yihiin, nin halkaasuu taagan yahay, nina dhan kale ayuu taagan yahay. Dabcan Abufulla shakhsiyaantiisa nin xun ma aha, waa nin dadka taakuleeya, waa nin farxaana, laakiin mushkiladiisa dhalashadiisa ayuu qariyey. Intaas way meesha waxa laga hayo, dadkuna way ogyihiin, inuu afka ka sheegana ma rabo. Waxaan u leeyahay marka baasaboorka Soomaaliga waan ognahay halka uu taagan yahay. Waxa ugu wacan marka dowladda Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya halka ay marayso, iyo in baasaboorada diblomaatiga ah la siiyo dad aan u qalmin ama dad xataa dhalinyaro yaryar oo 20 jir ah la siiyo si meel ay ugu tagaan. Dabcan loo fududaynaya, moogtahay, adduunka o dhan baa arkaya. Marka ciyaal yar yar oo baasabooro diblomatic wato oo wax noocaas iyo wixii uu dhimanaya. Waxaa kaloo ugu wacan ganacsatada, dadka maalqabeennada, dadka magaca leh, kulligood waxay qaataan baasabooro kale ay qaataano. Marka waddan kasta ay tagaan wanaagiisa wuxuu u laabanayaa dalkaas uu mathalayo baasaboorkooda u wato. Haddii marka siyaasad ahaan waddanku hagaago, layska joojiyo baasaboorradan lagu bixinayo, muxuu aha, sida musuq maasuqa lagu bixinayo, dadka ganacsatada iyo dadka magaca leh ay dalkooda aaminaan, baasaboorradooda qaataan, laa shakka inuu soo laabanayo. Sindio jamani, yani waa saas, wuu soo laabanaya. Marka waxaa waaye isbarbardhigaas cajiibka ayaan jeclaysan inaan soo gudbiyo. Aad baa inii salaama, shishar gareeya, like-tana saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.